Runtii kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu qiimaha badan ee qof u shaqaynaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ka soo qayb geli karo. Waxaynu joognaa xeer aynu dhammaanteen ognahay muhiimadda iyo qiimaha uu qarankan ugu fadhiyo. Waa runtii kulamada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, waxaana qiimahaas iyo muhiimaddaas siinaya xeerka aynu maanta halkan kaga hadlayno, oo ah xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, oo muddo hadda ku dhow ama 60 sano ka badan ahaa xeerka dhaqangalka ah ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxaa muhiimadda gaarkaa siinaya xeerkaynu maanta aynu ka hadlayno, aynu halkan u wada joogno, waa xeer innagu aynu leenahay, waa xeer dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waa xeer dalka Soomaaliya leeyahay. Maxaan u leeyahay waa xeer innagu aynu leenahay? Xeerka hore maynaan lahayn miya? Sidaad ka war haysaan, xorriyadda markii la qaatay ee Ingiriisi iyo Talyaani laga xoroobay, xeerarka la qaatay ee uu kani ka mid yahay waa xeerarkii gumaysiga oo wax yar oo kooban laga beddelay. Xeerka habka ciqaabta haddaad eegtaan, waa xeerkii ama kii Hindiya ee Ingiriisku isticmaali jiray laga keenay. Xeerkaynu maanta u fadhinana wuxuu ahaa xeerkii Talyaaniga ee ciqaabta guud oo wax yar oo kooban laga beddelay. Ma ahayn markaa xeer ummadda iyo dadka Soomaaliyeed intay u fadhiisteen oo ay ka fikireen oo iyagu qoreen oo qiyamkooda iyo diintooda iyo dastuurkooda iyo waxay aaminsan yihiin ay iyagu ku saleeyeen. Waa ta keenta marar badan inaad maqashaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh oo shacab leh oo mararka qaar madaxda dowladda leh oo xeerkaa dhaliilaya. Waxaan u malaynayaa kulankii ugu dambeeyey ee shirkii garsoorku ahaa, kulanku ra-iisul wasaaraha dalku ka lahaa, xeerku wuxuu u baahan yahay muslimiin in la islaamiyo. Yacni waxay ku tusi xeerka haddii aanay ku qanacsanayn madaxdii dalka ugu sarreysay, waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed iyaguna dareenkoodu halku ka istaagi karo. Markaa runtii xeerkan in dib loo eego, in dib looga shaqeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh, ee khibradda u leh, ee waayo aragnimada u leh, ee shaqada kusoo dhex jiray, ee gacanta ku hayay, ee iyagu garanaya ay ka shaqeeyaan, macnihi waxay keenaysaa inay soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Talabaad, marka laga tagay intaas, xeerkan muddada intaa leeg ee dhowr iyo lixdanka sana ayuu jiray. Adduunyaduna maanta isbeddelka dhacayaa sida uu u dhahay xawaaraha dabaysha oo kale ayuu isbeddelku u socdaa. Dembiyo mar walba iyo sanad walba waxaa soo kordhaya casri ah oo cusub oo u baahan qawaaniinta dalkaas uu leeyahay inay ka jawaabaan oo ay wax ka yidhaahdaan. Dhammaan dunuubta casriga ah ee soo kordhay ee muddadaasi xeerkan kadib soo baxday, xeerkeenu ka jawaabi maayo. Waxaa ugu yar marka laga hadlo kuwa kale ka mid ah case weyn oo maalmo dhoweyd maxkamadaheenna ka dhacayay oo dhallinyar iyo dad Soomaaliyeed oo la tahriibiyey oo tiro badan ay ku dhinteen dalka, waxa la garan waayey xeerka lagu qaadayo, qodobada la dabaqayo. Ma addoonsiba, ma human trafficking ba? Waxaa la garan waayey oo xeerkeenu ka jawaabi waayey maxaa lagu dabaqayaa. Iska dhaaf kuwa casriga ee uu wato technology-gu, oo waxaa laga yaabaa markii xeerkan la sameeyey tiknolojiyadda kale iska daaya telefonku inaanu inagayna soo gaadhin. Markaa runtii xeerku muhiimaddaas ayuu leeyahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka uu dhaqan galo inuu isbeddel weyn oo ballaadhan ku sameeyo guud ahaan hanaanka cadaaladeed ee dalkeena. Taasaynu filaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanta waxaana ku faraxsanay diyaarintiisii in lagu diyaariyey maal iyo maskax dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, inuu ahaa isku tashi weliba si mutadawacnimo ah. Oo maal waxaan uga wadaa lacag kama wado. Lacag haddii lagu bixiyeyna waxaa lagu bixiyey wax laga soo saaray jeebadaha bahda cadaaladda, oo wax cid kale maalgelisay maaha.
Haddii maskax la geliyo laga shaqeeyeyna, waxaa ka shaqeeyey howlwadeennada halkan fadhiya ama in kale oo tiimkooda ka mid oo halkan fadhiyin, laakiin ka mida bahdaasi ka mid ah ayaa runtii, hadday maskax noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, waxaa ka shaqeeyey dadkan ku jira xayndaabka cadaaladda. Oo wax markaa taa laftigeedu muujinaysa lahaanshaha iyo lexejeclada runtii aynu ka qabno. Waa waxaanu qofna odhan karin meel kale uu nooga yimid. Markaa runtii markii horena kaalin weyn baa lagu wada lahaa, hadday diyaarintiisa noqoto iyo hadday turjumaaddiisa noqoto. Maantana waxaan halkan u joognaa bal wixii dee dadkaasi soo diyaariyey waa bini aadmi oo maskaxdoodu wax walba ma wada qaban kartee, in wixii ka dhiman, wixii in laga bedelo u baahan, wixii talo u baahan in lagu daro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu sida ugu fiican ee ugu quruxda badan aynu uga wada faa'iidaysano, aynu uga qayb qaadanno, oo aynu ku wada dadaallo sida uu inoogu soo bixi karo sharciga ciqaabeed ee ugu habboon ay Soomaaliya heli karto oo ka turjumaya wax aynu aaminsannahay. Bulshana waxaa xeer sideedaba u ah wixii ka turjumaya waxay iyadu aaminsan tahay iyo waxay u taagan tahay iyo waxa ay ku dhaqanto. Marka waxaynu u baahannahay xeer ka turjumaya shareecada Islaamka, xeer ka turjumaya mabaadi'da iyo qiyamka aynu aaminsannahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed qaybtiisa sharciga waafaqsan, xeer waafaqsan dastuurka aynu maanta leenahay, xeer la fulin karo oo fudud oo la fahmi karo, isla markaana ilaalinaya talinta sharciga, korna u qaadaya dhowrista xuquuqda bini'aadmiga. Taynu rabno inaynu helno oo meeshan inooga soo baxaa waa kaas weeye. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ka codsado oon kula dardaarmo hay'adaha dowladda ay khusayso, oo xeerkan marka uu wada tashigiisu dhammaado waxa uu tegi doonaa insha Allahu tacaala hay'adihii kale ee dowladda, oo wuxuu mari doonaa hanaankii sharci dejinta ee dalka. Golaha wasiiradu ayuu aadi doonaa, kadibna baarlamaanka labadiisa aqal ayuu isagana aadi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku codsoon xusuusiyo xeerkani muhiimad gaara oo aad iyo aad u ballaadhan oo aan la koobi karin ayuu qarankan iyo dalkan u leeyahay. Meelmarintiisa iyo xilka saaristiisa iyo ansixintiisa iyo fulintiisa iyo hirgelintiisuna dalkan waxay ugu fadhidaa qiimo weyn. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa marka uu xeerkaasi yimaado, xeerkaasi waqti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, dadaal baa la geliyey, dadkii ehelka iyo u ahaa ayaa ka soo shaqeeyey. In waxaan ka codsanaya markaa in xil weyn la iska saaro sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, ugu fudud, iyadoon aad loo faragelin in la meel mariyo. Iyadoo aad loo faragelin waxaan uga jeedaa xeerkani waa ka duwan yahay dabcigiisu xeerarka kale. Waa xeer aad iyo aad u farsamo badan oo u baahan cidda ka shaqaynaysaa inay tahay cid aqoon gaara oo durugsan u leh. Waa xeer laga yaabo haddii qodob la taabto inuu xeerka dhan inuu kharibi karo oo uu bedeli karo. Waa xeer u baahan cidda ka shaqaynaysa inay tahay ciddii aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa lahayd. Marka taasaan ka wadaa inaan aad loo faragelin, laakiin markuu soo dhammaado wada tashigiisu in saas lagu meel mariyo. Waxaan taariikh yar uga noqonayaa anigoo taasii xoojinaya kanaynu had maanta bedelayno baarlamaan ma ansixin, iyadoo laga eegayo dabeecaddiisa iyo kakanaantiisa ayaa waxaa awood loo siiyey xukuumadda inay iyadu meel mariso. Waayo waxaa la filayay waqtigaasoo laga fikirayay haddii baarlamaanka lagu sii dhex daayo oo dood laga furo oo laga doodo, maadaama oo u baahan yahay aqoon daqiiq ah oo aad iyo aad u daqiiqa u baahan yahay, inuu ka jawaabi waayo baahiyahaas. Marka iyadoo waqtigaas aqoontuba iska yarayd, haddana waxaa loo delegate gareeyey ama loo wareejiyey awooddaa la siiyey hay'addii fulinta. Hadda ma lihin baarlamaanku fulinta ha siiyo, laakiin waxaan leenahay shaqa adag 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 baa laga soo qabtay. Insha Allah dhammaantiin sidaas in lagu tixgeliyo oo deg degna loo meel mariyo.